Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Lubnaan ayaa ka sii daraysa. Inkastoo dhan Israa'iil ay ka wado weeraro, islamarkaasna dhul ay ka haysato waddanka Lubnaan, haddana xaaladda siyaasadeed ayaa waxaa la sheegayaa in laga dayrinayo, sababtuna ay tahay kadib markii dowladda waddankaasi ay ku dhawaaqday in ururka Xisbullah hubka uu dhigo, loona qabtay dabayaaqada sanadkan in ururka reer Lubnaan hubka ay dhigaan. Naciim Qaasim oo hogaamiye ururka ayaa wacad ku maray inaysan hubka dhigi doonin, waxaana uu ku sheegay taas inay tahay mid aan la aqbali karin oo Israa'iil u danaynaysa, hubkana uu yahay awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii iska caabinta. Dowladda waddankaasi ayaa waxaa ka go'an in ciidanku ay noqdaan kuwa keliya ee hub haysta. Arrintan waxaa lagu eedeynayaa Maraykanku inuu qayb ka yahay, gaar ahaan ergeyga Maraykanka ee waddanka Syria Thomas Barrack oo arrintan gadaal ka riixaya, doonayana in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisbullah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi ayaa waxa iyaguna ay ku dhawaaqeen dacwad inay ka gudbinayaan hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim. Maxay tahay dacwaddan? Xaaladan guud ee ka taagan waddanka Lubnaan iyo dagaalkan laga cabsi qabo in uu ka dhaco waddankaasi oo in muddahaba xaaladiisu aysan ahayn, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka Lubnaan ay u jeediyeen hogaamiyaha ururka Xisbullah.
Bishan Agost aan ku jirno 15-keeda, markuu waktiga ahaa, ayaa hadal waxaa jeediyey xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim. Hadalkaas sababaha keenana waxay ahayd in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Thomas Barrack oo xukuumadda kala shaqaynayay heshiiskii xabad joojinta, waxaana xukuumadda loo igmaday inay tahay awoodda keliya ee hub ku haysan karta waddanka Lubnaan. Ururada kale ee hubka haysta, ururka Xisbullah ku jirana, waa in hubka laga ururiyaa intayna bishan dhammaan, ilaa iyo sanadka dabayaaqadiisana lasoo afjaraa cid aanan dowladda ahayn inay hub haysato. Arrintaasi ayaa 15-kii bisha Naciim Qaasim ka hadlay. Wuxuu yidhi hubka Xisbullah ma la dhiibi doono iyadoo Israa'iil ay dhulka Lubnaan ku jirto. Arrintaas ayaa marka waxay dhalisay qaar ka mid a xildhibaanada iyo siyaasiyiinta inay cabasho u gudbiyaan xeeralyaha guud ee waddanka Lubnaan, kana gudbiyaan xogayaha guud ee ururka Xisbullah, waxayna ku eedeynayaan inuu dagaal ku hanjabayo iyo inuu go'aanka xukuumadda ee dastuuriga ah uu afgembiyo. Xildhibaanada iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta dacwadan gudbiyey ka hor inta aanan tallaabo kale la qaadin ayaa hadda arrimaha qaanuunka lugaha loo geliyey. Waxaana muuqata sida dadka arrimahana la socday hadalka u dhigayaan, Naciim Qaasim iyo ururka Xisbullah hub ma dhigi doonaan. Marka la fiiriyo waddanka Lubnaanna waa waddan dowladdiisu ay ku salaysan tahay qoomiyado iyo cirqiyo, qoomiyadahaas iyo cirqiyahaasna awoodda u qaybsan. Waxaana muuqata in uu qarka u saaran yahay waddankaasi hadday ku adkaystaan inay meel mariyaan afkaartan inuu waddanka dagaal sokeeye lagu hageliyo.
Waa gartay. Waaya, arrinta dagaalka intaanan u imaanin, ururka Xisbullah haddii Israa'iil dhinac ay ka haysato oo ka weerarayso, duqeymana ay ku hayso, dhinacna gudihiis culays laga saaro, ma ka bixi karaa arrintaasi, iyadoo la ogyahay sidoo kale xitaa dhanka Syria Axmed Al-Sharaac inay culays ka saarayaan oo weliba ay ka hadlayso Xisbullah dhibaato inay ka haysato dhanka Suuriya? Marka arrimahaasi oo idil soo lama oran karo Xisbullah dabbay ku ciyaaraysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Reer Xariiri, Rafiiq Xariiri ayaa waxaa lagu eedeeyey inay Xisbullah dishay. Wiil uu Rafiiq Xariiri u dhalay oo Sacad Xariiri la yidhaahdo ayaa asna ra-iisul wasaare noqday, isku taagay Ururka Xisbullah. Dagaal gacmaha la isula tegey ayaa dhacay. 3 maalmood gudahood ayaa Sunniyiinta laga adkaaday. Reer Xariiri waa sunno, Xisbullahna waa shiico. Shacabka waddanka Lubnaan waa 6 milyan. Waxaa ku nool Masiixiyiin Maronites la yidhaahdo oo 30% ah iyo 4% qowmiyadda la yidhaahdo Druuska. 67% waxa weeye sunnada iyo shiicada. Golaha dowladda waa la qaybsadaa. Afhayeenka baarlamaanka waxa weeye waa nin shiica ah, ra-iisul wasaaraha waa nin sunni ah, madaxweynahana waxa weeye nin ah Masiixiyiinta Maroniteka loo yaqaano. Madaxweynahan cusub xukuumaddiisa mar dhow ayaa la dhisay, dhowr bilood ayay dhisan tahay. Waxaana lagu eedeynayaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay shidaal ku shubteen, rabaan waxa ay dagaal ku qaadi waayeen in ay siyaasad ku marsiiyaan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Dagaal hadduu sokeeye hadduu ka dhaco Lubnaan, hadduu ka dhacana, sida muuqata cid ka xub badan, ka awood badan ururka Xamaas, ururka Xisbullah ma joogto Lubnaan. Intaa marka la yiraahdo, nidaamkan hadda uu isku xirxirayo ergeyga gaarka ee Maraykanka ma aha mid loogu danaynayo shacabka Lubnaan. Shacabka Lubnaan inuu dagaal sokeeya galo oo uu burburo ayaa Israa'iil dan ugu jirtaa. Hadda waxa socda marka, haddii ay dagaalka iyo hubkan Xisbullah ay haysato, cid waddanka Lubnaan gudaheeda ku jirta wax laguma yeelo, weligeedna wax laguma yeelin. Hubkani sida Xisbullah ku andacooto waxay u haysataa inay sharafteeda iyo midnimadeeda ku ilaashato, iyo gobolka koonfurta oo dhan Israa'iil ayaa qabsatay 1982-dii ilaa iyo qaybo ka mid a koonfurta Lubnaan, koonfurta Beyruud. Xoog iyo qori caaradiis ayaa Xisbullah ku xoreysteen. Haddii khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan dagaal sokeeye la filayo, waxa weeye xisaab xumada waxay ku imaanaysaa dhinaca Masiixiyiinta iyo dhinaca sunnada. Sunnada hadda ka hor ayay isjaabiyeen, waana jabeen. Waddanka waa waddan dimuqraadi, qofku wuxuu rabuu sheegi karaa. Haddii laakiin dagaal faraha la isla qaado hadduu dhaco, waa caddahay cidda laga adkaanayo. Xisbullah ayaa waddanku soo haraysa. Dagaalkaasna ma noqonayo mid waara oo waa la kala qaybsamayaa, dhinacyo badan ayaa waxay raacayaan Xisbullah. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay la tahay in siyaasadooda ay milamar noqon karto, iyadoo adeegsanaya siyaasiyiin iyo xildhibaano, waa sida ay Xisbullah hadalka u dhigayso, iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo horjeeda shidaal lagu soo shubtay, waxayna u horseedayaan waddanka inuu dagaal dhaco.
Waa gartay. Waaya, markaanu ka hadlayno Xisbullah, laakiin xilligaasi aad ka hadlaysa, Maxamed, hogaamiyahoodii baa joogay Xasan Nasrallah, awood badan bay lahaayeen. 2006-dii waa iyagii Israa'iil ka saaray koonfurta Lubnaan, dagaal 54 maalmood socday. Laakiin iminka xaaladdu waa isbedeshay, hogaamiyaal badan baa laga dilay, Xasan Nasrallah uu ka mid yahay, hogaamiyihii bedeli lahaa Safiuddin Haashim iyo rag badan oo muhiim ahaa, Ibraahim Caqiilna uu ka mid ahaa iyo taliyaal fara badan. Rag badan waa iyadii lagu dhaawacay qalabkan loo yaqaana pageriska. Markaasoo lama oran karo Xisbullah laftigeeda way dhutinaysaa?
Su-aashaas waa su-aal saxa ay weydiinayso. Waa sida ay la tahay xisaabaadka Maraykanka iyo Israa'iil la tahay. Xisbullah khudbadii uu jeediyey Sheikh Qaasim Naciim Qaasim waxa uu yidhi: haddii ay danta nagu qasabto, waxaan u dagaalamaynaa sidaan u dagaalanay maalintii la dilay wiilkii uu awoowaha u ahaa Nebiga, Xuseen bin Cali, maalintii Karbala saan u dagaalana u dagaalamaynaa. Ma aha cibaaro sahlan, maaha wax sahlan ma aha. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka ay ayaga ka baaqsanayaan ayay waxay rabaan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, in ay geliyaan qolyahan. Qasriga madaxtooyada iyo taliska waxaa ku filan laba gantaal keliya ku filan.
Waxa weeye, sida Xisbullah la moodayo xaalku waa ka fog yahay. Xisbullah hadday dagaal gashana, dagaalku waxaa qayb ka noqonaysa Iiraan, waxaa qayb ka noqonaysa Ciraaq. Wax qarsoon ma aha. Ma u dulmana dadka Shiicada ah sida dadka Suniyiinta ah oo Gaza ka mid tahay u dulman yihiin. Khabiiro fara badan oo arrimahan u fara dulduleela ayaa waxay leeyahay dagaal in lala galo Shiicada iyo in sunnada lala galo, waxaa fudud in sunnada lala galo, sababtaa sunnada waa kala daadsan yihiin. Shiicada laakiin Sistani ayaa madax u ah, mas-uuliyiin waaweyn oo khatar ay leeyihiin, dagaalyahano waaweyn oo madax bannaan ayaa xukuumadda Ciraaqna dhex jooga, Lubnaanna Xisbullah ayaa joogta. Waa runtaa weeye, weerar khiyaamo ah oo gaadmo ah sidii Iiraan oo kale mas-uuliyiinta looga laayay, Xisbullah waa looga laayay. Warbaahinta reer galbeedka iyo kan Israa'iil way qoraan inay ka adkaadeen Xisbullah, laakiin arrimahan 3000 oo goor ayay xadgudub ku samaysay xabajoojintii lala gaaray dagaalkii ugu dambeeyey Israa'iil. Israa'iil gardare gorba og weeye iyo Maraykanka. Dagaalkana wuxuu u muuqdaa inaan mida laga baaqsan kara ahayn. Haddii uu ka dhaco waddanka Lubnaan dhexdiisa, khasaaraha koowaad cidda u gaaraya waxa weeye dadka aanan dagaalka aqoon. Xisbullah dagaal waxay ku jirtay ilaa 1982-dii. Gaar ahaan wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa Masiixiyiinta iyo sunnada. Sunnada dagaalkooda waan aragnay dhowr sano ka hor markii Sacad Xariiri uu isku taagay ururka Xisbullah, dagaalku 3 maalmood ka badan ma socdo. Ninkan madaxweynaha ah iyo institutionadiisa oo muddo dheer cunaqabateyn lagu hayay, aan hub waaweyn haysan, aan waxba haysan, haddii Xisbullah galo waxay noqonaysaa, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, dagaal aan isu dheelitirnayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa looga baaqsan karaa, Xisbullah ma dooneyso in dad Lubnaaniyiisa ay layso ama hubkeeda kusoo jeediso. Hadday doontaan, waxay u badan tahay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay filayaan inuu mid weyn noqdo, in uu noqdo in dowlad Xisbullah ay madax ka tahay ay ka timaado waddanka Lubnaan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Maxay tahay danta Maraykanka ugu jirtaa in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisbullah? Thomas Barrack waxyaalaha uu ka qabanayo waddankan Lubnaan oo arrintan u riixaya, maxaa dan ugu jirta Maraykanka?
Arrimo badan oo waxaa jira la isaga daba yimid. Nidaamkii caalamiga ah khatar ayuu ku jiraa. Gardarada ay Israa'iil samaynayso iyo dulmiga Israa'iil samaynayso caalamka oo dhan kasoo horjeedo, Qaramadii Midoobay ay handadayso, maxkamaddii dembiyada caalamiga ay handadayso, wax walba handadayso, waxaa weye isku halayn ee Maraykanka helayso. Nidaamkan burburaya waa nidaamkii ay reer galbeedka abuureen. Nidaamkii reer galbeedka abuureen ayay Israa'iil wax ku kororsanaysay, waxna ku helaysay. Nidaamkii oo kale ayaa Lubnaan ka dhisan. Wadamadan aad arkaysid bariga dhexe ku yaala ee casriga ah, waxa weeye gumaysigii ayaa sameeyey. Ma ahayn wadamo hore u jiri jiray. Wadamadan oo dhan waxaa xukumi jirtay Cuthmaaniyiinta 100 sano ka hor. Hadda laakiin waxaa muuqata nidaamkii caalamka, maadaama ay faynuusta kasii damayso, in markii ugu dambeysay la isku dayo Xisbullah in la isku taago. Ayaga ma rabaan inay toos safka hore u yimaadaan. Qolyahan ayaa marka hore la shidaya. Qolyahana qaabkay hadda u shaqaynayaan, dagaal iyo digdig loolama tegin. Waxa weeye maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha loo tegey. Maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha ayay qaadanaysaa arrintan. Go-aanka ay qaataanna waxay noqonaysaa Xisbullah xaq ayay u leedahay inay qoryaha isku difaacdo, maadaama aynan muwaadiniin, maadaama muwaadiniin Lubnaan ay naftooda khatar gelin. Intaas ayaa ku filnaan doonta. Laakiin haddii lala gafo oo la farafareeyo, dagaal sokeeye waddankan cagaha ayuu gelinayaa. Hadduu cagaha geliyana, ma noqon doono dagaalkii 1970-yadii oo kale, waa lagu kala adkaanayaa. Qowmiyadaha siday u kala samaysan yihiin iyo siday awood u leeyihiin, dowladda waxaa ka awood badan Xisbullah. Xisbullah waxaa lagu tilmaamaa dowlad dowladda ku hoos nool. Dhaqaale ahaana waddanka ciriiri ayuu ku jiraa, laakiin Xisbullah iyo taageerayaashiida dhaqaalahooda waa ka madax bannaan yahay nidaamka waddanka ka jira. Oo waxa weeye dadku waxay leeyihiin ganacsi yar yar, beero. Dhulkan koonfurta lagu yidhaahdo waa dhul beeraha ku fiican. Waxaana muuqata arrintan sida qaabkay ku socoto, hadday u socoto, in la isfara saarayo. Waxaa dabada ka riixaya Oo ku jira gacmo aana muuqan oo aanan ka maqnayn wadamada gacanka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama.